Mas-uuliyiintan oo isugu jiray xildhibaano, culummo iyo odayaal kana tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo galabtay warbaahinta kula hadlay fariisimaha ciidamada daraawiishta iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Wisil ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa waxay bogaadiyeen howlgalkii guulaystay oo najaxay, kaasoo wadajirka ay u fuliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ay kuna qabsadeen degmada qadiimiga ee Xarardheere, halkaas ay maamulayeen maleeshiyada gobolkooda dhacay khawaarijta Al-Shabaab.
Si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Xaradheere oo in badan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug ay ku taamhayeen gacan ku-dhigiddeeda. Marka ciidankaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ugu hambalyeynaynaa degmadaas qadiimiga ah oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen oo maamulayeen khawaarijta Al-Shabaab, in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala gacantayda soo geliyey uuna ka xoreeyey mujrimiintii khawaarijta ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo xiga degmooyin badan iyo meelo badan, magaalooyin badan oo isxigaxiga in ummadda Soomaaliyeed ay maqli doonto oo laga xoreeyey khawaarijta.
Ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada deegaanka, dhammaan huwanta iskaashan oo maantay reer Galmudug iyo islaamka dhanba u soo jiiday sharaf aan la koobi karin, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Ayagana waxaan leenahay ciidanka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa maantay degmadii qadiimiga ahayd Xaradheere iyo degmada kaleo Qalcad ee maanta labadaba gacanta dowladda iyo gacanta ciidamadaba soo galay, Ilaahay waa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan si guud ugu mahad celiyo ciidamada qalabka sidaa qaybahooda kala duwan, milatariga iyo maaragtay Gorgor iyo Danab, sidoo kale ciidamada daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta oo maanta ka wada qayb qaatay xaqiijinta laba degmo oo muhiim ah, Soomaaliya muhiim ku ah. Hambalyaan leeyahay. Marka labaad waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidankii buqcaddan ka tegey oo daraawiishta iyo kuwa deegaanka oo muddo 2 maalmood ka hor halkan ka dhaqaaqay, maalintii saddexaadna Xarardheere ku xaqiijiyey. Hambalyo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud doorka uu ka qaatay xoreynta degmada Xarardheere iyo deegaanada hoos yimaada oo khawaarijta gobolkooda dhacay ay in ka badan 12 sano ay maamulayeen.
Madaxweynehe Xasan Sheekh oo noogu yimi bagcaddan Wisileed oo haddii Alla kuu roon yahay aan ballannay, ballanteennuna ahayd markaad Xarardheere tagtaan ciidankiina daraawiishta iyo beeshiinaan reer Wisileed halkaasaan baan ku wada hadli doonnaa. Darajada aad leedihiin iyo mudnaanta aad leedihiin iyo geesinimada aad leedihiin iyo taariikhda aad leedihiinna halkaasaan ku kala qaadanaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Maanta ciidankii daraawiishta oo haddii Alla kuu roon beesha Mudug oo haddana Wisil waxay taagan yahay Xarardheere, ayagoo iyo kuwii Galmudugba iyo kuwii ayagoo la faylamahaya ciidanka federaalka madaxda dhammaan aad u tahay. Ballantii waa ka soo baxnay. Haddana haddii Ilaahay qawaariijta waxaan u taagannaha inaan la dirirno, Soomaaliya oo dhan inaan ka wada xorayno, degaamada Galmudug ay ku jiraan inaan ka xorayno, intaasna waad kugu daraynaa.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.